Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka ka joogtaan. La soo dhawaada, welcome idile. Waa maamuwaanaya mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib, qayb walba waa muhiim, qofun bay muhiim u tahay. Allaha sahlo howlaha adduunka, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Inta badan waa ogtiin aanu malaynaa, waxaa idinka dhiirigeliyaa waxyaabaha nagu soo kordho xaal adduunyo awgeed, waa itixaan. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Arrinka isla tacaalka xanuunka loo yaqaano endometriosis dabcan waa arrimaha ugu adag. Hadda ka horan dhowr maraan kasoo hadlay, qof kaloo ka hadlayana macquul inay maqashaan dhaqaatiirta ay diagnose ku sameeyaan, waayo waa wax u baahan daryeel, wax u baahan dabacsanaan, duco, dabiib, daryeel daacad loo yahay oo muddo la daba socdo. Xanuunkan waxaa maqli jira fartaada xun filiq filiqaaga ma harto. Xanuunkan filiq filiqu ma haro, wuu dhaga adag yahay, aad ayuu dhaga adag yahay. Waana xanuun haddaanan xal loo helin, waxa la haayo ama waxa la cuno, waxa la cabo, siduu hadda systemka yahay, haddaan wax laga bedelin, waa xanuun faafo. Keliyaha, beerka, kaadihaynta, xibnaha hoose, uuska, uurku jirtadoo dhan uu ku faafi karaa. Halis badan oo keenaa, ilaa geeriyuu keenaa. Hadday noqoto, Allaha noo kaalmeeya, tarankana waa laga yaabaa. Waa waxa ugu horeeya dhaqaatiirta dhahaan, infertility ayuu yahay xaalkaaga ama ilmo la-aan. Ilaahay baa bixiye. Ma laga dawoobaa? Haa. Caafimaad tamaama ma laga helaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, haa. Owlaad caafimaad lama la dhalaa? Haa. Dad badan aan arko Ilaahay ka daweeyey, laakiin ma ahayn qof lafta jecli luda jecli. Sidaan hadda u noolahaan adduunyo dhex boodaa, endometriosis aan la daalaan dhacaa, no. Tanasul badanaa loo baahan yahay, tabaabushaysiyaa loo baahan yahay, nafaqeynaa loo baahan yahay, isbedel caafimaadaa loo baahan yahay. Warkii oo kooban, arrinkaas adduunka wuxuu u yaqaanaa lifestyle-ka bedel. Hadda lifestylekana wuxuu rabaa inaad noqotid completely dabiici muddo dheer. Guusha markaa gaarta xataa gadaal ma loo noqonayo, ilaa systemkaaga ayaa soo qaban kara. Haddana waa sida marka laga kabto thyroidka, haddaad haddana halkii ka booboodo wuu soo noqoni. Baabasiira, baabasiira wuu soo noqoni. Fibroid ama burooyinka raximka way soo noqonaan. Dad badan xataa waxaa jira hormone imbalance iyo caado qalqal ka kabtay, haddana u noqday siday shalay u boodayeen, haddana soo noqoto sheekadii. Waayo shalay wixii ku baday ciladii haddaadan dhaafin waa soo noqone. Marka waa inaad dhaaftid, waa no going back. Laakiin adigoo helay dabiici, adoo helay nafaqo, adoo helay information, adoo helay caafimaad, adoo gaaray guurti guushii, inteed u noqoni? Meel loo noqdo ma leh. Midda kale, da-duna waa soconaysaa, da'ba da-da kaloo ka dambeyso. Soomaali waxay tirahdaa, kheyr Allah siiye, weynaadaa wanaagsanaada. Waxa lagaa fishaa waa wanaag, waayo arag, aqli, karti, isku roon, kheyr badanaa lagaa fishaa. Marka ciladan oo cilad adaga oo dhaawacaysa raximkii iyo howlqabadkiisii, haddii Ilaahay kaa kaalo ma noqon kartid, waa inaad ka carartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladan lecture dheeraan rabaa inaan ka sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo fariista, dhageysta. Maxay damqasho keeni kartaa? Haddaan haleelo, insha Allah. Waqtiin saacad saacadan lecturada idinkugu sameeyaa ayaantaa ma haleelin cilada, maadaama dad badan ay la dhiban yihiin, ku xanuunsan yihiin. Waxaan yeelaa bal maraan insha Allah waqti iyo juhdi gelin doonaa biidnillah. Waxaan ilaga rabaa inay isbedeshaan. Dabcan waxa damqo hormoonka dumarka waxaa kamid ah cabasho iyo caro, dhafar, cunto qaldan, calool istaag iyo jirkood daxalaysan oo aan waxba laga bedelin. Waxa ugu sokeeyo jirka daxaleeyo waa sokorta, waa burka qaldan, waa wax la shiilay, waa cunno bannaanka. Xataa gabdhaha gaajada isku dilo, Ilaahay nooma dile, oo xilligay maagaan ama xilligay baahdaan waxun iska dhadhamiyo, caafimaadkooda hormoon iyo fertility lama ammaanin. Marka waxaan doonay goorkaan doonaan cunaa may, waa inaa jadwal leedahay, waa inaa wax fiican cuntaa insha Allah. Midda kale, arrinka loo yaqaano farxaannimada ama bashaashnimada aaday noogu fiican tahay dumar markaan nahay. Dabeecadda loo yaqaano weji macbuus nalooma ammaanin, fudayd nalooma ammaanin, aflagaado iyo cay nalooma ammaanin, gocasho iyo baroor nalooma ammaanin. Jirkeena waa jir loogu talagalay farxad iyo qurux iyo hanaan iyo koolkoolin iyo ammaan iyo duco, akhyaarnimo. Wax yar haddaan saaldeyno oo ama xagga fudaydka aadno ama xagga suufinimada aadno, waa naga go-an tahay. Dhufug dhufugleyn yar haddaan inagu dhacdo, way naga go-an tahay. Mararka qaarna saameynayba nagu yeelataa qoyska dhexdiisa, hadday noqoto xaas haddaad tahay, qaraabadoo kale, meesha shaqadoo kale, diriskoo kale, waa kaa muuqnaanaysaa. Ilaa isma qari karna annaga dumaraanahay, maareynana loogu talagalay, macaanana loogu talagalay iyo weliba caqli waadixan. Marka Allaha sahlee, hormoonkana waa kulura, kuleylka, xanaaqa, neerfiska, cilado badan uu leeyahay. Midda kale xanuunuuba leeyahay, ciladu xanuunay leedahay. Allaha u kaalmeeya. Waa gabdhaha hadda xaqa adduunka loo raadinayo laleeyahay, gabar kastoo ciladan ku dhiban ha loo dhimriyo. Marka adinkana isku dhimriya. Yaa kaaga dhow naftaada? Ilaahay ka sakow cidne. Naftaada oo dhimri, xanuunka aad la nooshahay ood xal u raadinaysa baro, wixii u daran ka daa. Maanta haddii lagu yidhaha, ka waran cunto la shiishiilay iyo wax macmacaana u daran ciladaada, mad ku sii wadi mase waad ka dhaafi? I know dhadhanka carabka waa khatar, khatar waay, waayo way nagu adag tahay. Dad badanaa dhaho, aniga si aan yeela maaqaan, koob shaaxa waa dhaafi waay, sokor leh, tarmuus shaaxaan samaysta waa dhaafi waay, keegaan cuncuno waa dhaafi waay. Aniguba beriyaa isdhihi jiray, weligaa keeg ma dhaafaysa, because anaa sameynay noocba nooc, chocolate ku dar, kan ku dar, wax ku kor buubi, maxaa la yidhahdaa, icing sugar ku kor daldal, wax dhexda ka geli, fruit dhexda ka geli, noocba nooc, style ba style. Maantana ma xasuusta gooraan keeg kasoo tuuray. Dan adduunya uga cararay, Ilaaha ila garab gala, alxamdulilah. Mararka qaar dadka waxay dhahaan, waagii hore keega soo sameeya lay dhihi jiray, waxaas waxaasaa jiray, party aa jiray, keega soo samee, cunugaa dhalashale, keega adigaa ku qoran. That was my passion. Maanta 200 xabo keega haddaa sameynaya, happy aa ku ahay. Maanta o dhan jikada dhex taagnaana because I love making cakes. Inaan cuno iyo inaan sameeyo waxay ii ahayd one of my favorite thing to do. Haddana may, no, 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 no. Hadday noqoto xataa inaan keeg cunaa, cad yaroo qiyaasan, haddii kale may, keeg cagta dhulka uguma garaacayo. Awalna waxaa iska dabooday 100 gasac oo lagu sameeyo keegaga, tanagyada keegaga quruxda. Gabdhaha qaaraa iisoo sawiray jikadooda keegay kasoo tuureen oo geed yaroo qurux badan yaa ku daboolan. Geedii xataa anin waan tuuray qaarkood, dhaqaalo badan aa ka bixiyey, waa daadiyey wixii lagu ridaayey, wixii lagu keydgareynayay, hal xaba igama soo horbaxo. Marka no, dadaa dhaho hilibaan shiilaa, hilibaan jaraa, waxaan jeclahay hilib inaan jaro, canjeero macaan iyo hilib iyo adduunyo, shaax bigaysi, adduunyo dhac laysku siiyo. Dooqooda waa maanta oo dhan hilibay jarayaan. It's not free, it's not cheap and it's not easy. Markaa cuntidna waa kaa go-an tahay. Adoo gabar yar hadday indhahuba caad kaa fuulaan, ka waran waxaasoo cholesterol isku daldalaysid, ama xaajigii uu wadnaha sabeeyo, ama ilmihii ay kaa xanuunsadaan, ama adigiiba aa iska kari weydo? Haye, dadka tarmuuska shaaxa kariya ka war. Haye, dadka maanta oo dhan bariis iyo baasta ayo nooc iska daba wada ka war. Marka waana lagu dhegay cunto Soomaali way macdahay, yes, Ilaahay daawaha noogu daro, waa cunno delicious oo aad u macaan, laakiin caafimaadka uma roono, quruxii hanaana uma roono. Ciladaa markii layskala tacaalayo, distress uma roono, baroor uma roono, afkan ka sheeg sheegaa le xataa ma fiicno. Haddaan dhaqaale ku xanibaynin, inaa wax aqrido ku xanibaynin, adduunka waa wada aqoon, aqoontana waa la ammaanay, waxaa la yidhi waa iftiin. Arrinka ugu badan oon idinku dhiirigelin lahaa waa uun Ilaahay baryo, Ilaahay inuu idin mootiyo. Waa xanuun yimid, Ilaahay baa nagu itixaamay, qaarkiin waa haysatiin, Allah idinka dulqaado, Ilaahay barya. Tanasulkana ool dabiiciyaa loo ammaanay iyo wixii daryeelaho u fiican. Aqoontu waa iftiin. Dhakhtarka waxba kuuma qaban karo, cunno kaagama soo tuuro, dawo dabiiciya ku sii maayo lacagaa ku gadato. Dhiirigelintii fadhiga ka kac, dantaada u carar ma jirto. Weightkaagu hadduu badan yahay dhin ma jirto. Laga yaabo dhaqaatiirta qaar Ilaahay nooga soo qaaday inay afka kaa dhahaan isira caate taase da socotayna cidu sooma celi karto. Maanta dad 40 iyo hodhodho tahay, hamigaagu inaad caado saxdo, inaad taranto ee ahayd, ciladana ay jirto, de waqtiyaa socdo, soo maaha? Waxba laguma qaban karo. Marka waxaa laisleeyahay hadda haddii xataa 40kii ku dhadhowdahay, hala meemeereeyo. Gabdhaha qaar waxaa la yidhaha hormoonka dhan ha laga damiyo, kabacdi haddii cilada iska tagto bala sii. Hadduu hormoonka soo noqon waayo, dee aday ku taallaa. Wixii dawo chemical jirkaaga galay ee hormoonkaagii fiicnaa garaacaya ee supportka u baahnaa, daryeelka u baahnaa, malaha wax haddana dib lagaaga hagaajiyo malaha, waa dabiici uun. Lama huraan ay tiri Soomaali, waa cooska jiilaal.
Inaad jirka wax chemical ka sifaysaa waa dabiici, waa qarash fiican bixi, waa naftaada wax u baro, waa aqoon. Marka horaa la qaatay inaad bacrimis intaa xal ku raadin laheed, hormoonka lagaa damin lahaa, hormone replacement lagu sii lahaa, caadada dhan lagaa baajin lahaa, inaad dabiiciga dhakada kaga dhacdo. Wixii baxa ha baxaano, dastuurkaaga bedesho, cunadaada bedesho, dawo fiican gadato, isku soo kordhiso wax allaala wixii qof dumara u roon, farxad, jimicsi, massage, wax walbe, hawo fiican, guri nadiifa, nafaqo, chemical free, wax walbay noqoto. Ilaahu adoo shaqadaada bedelana maad aragtid. Wax allaala wixii dankuugu jirto doono, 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 haye noqo. Maxaa la yidhi? Qof buko boqole kuu taliday. Marka tala waatii Ilaahay. Ciladan waa cilad u baahan daryeel adag oo weliba waqti dheer loo sabro. Kuma lihi ciladan isbuucii kaaga haraysa, Allaha kaa reebo, Allaha kaaga reebo. Marka horena Ilaahayba nama tuso iliyo dheg, laakiin ciladan waa cilad u baahan in loo dhimriyo. Dad baa cararay ilaa Indiya ka dhacay, waxba laguma qaban karaa layidhi. Dadaa cararay wadamo fogfog ka dhacay, waxba laguma qaban karo. Dadaa lacag kasta la taagan, sorry, waayo waxay kusoo biishabanayaan waxqabadkaaga, ducadaada, dadaalkaaga, dulqaadkaaga, dabiibkaaga. Marka Allaha kula garab galay, ha iska roorin, taasaa carro ugu daran. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, mar baa laga yaabaa inaan idin diyaariyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lecture ku nasataan si aad u qalbi diirsataan, micnahaaga u fahantiin. Haddana da-dana ku xisaabtama. Hadda waqtigiiba hadduu baroor iyo calaacalkaaga lumo waa khatar. Horay dantiina u raadsada, insha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin. Kalsooni badanay u baahan tahay duca dabadeed arrinkan. Marka nafta hala dhiirigeliyo, insha Allah. Su-aalo badanaa idinka buuxo. Ciladu xataa cilado badan oo xanuunay keentaa, waxay keeni kartaa cilado aan hadda inta ka sheegi karin oo qofkii xaase la noolaanayo see looga gaashaantaa waa muhiim. Ubadkaas xataa ay xanibayso ama soo daadinayso waa khatar. Xanuunka kale oo lala noolyahay oo caado fataha iyo caado la-aantaba waa halkeeda. Uqdada laga qaado ama uqdad nafsiga iyo qalbiyan damageka la noqdo waa halkeeda. Marka dhuudhuujin badan ay rabtaa ciladu, isku roonna way rabtaa. Qof isku roon oo isku duceeyo, Ilaahay talada saarto, Ilaahay baa keena, Ilaaha kaa dulqaadi karo. Marka soo dhawaada, welcome. Daryeelada u fiican fertilityga iyo caada sixista iyo raxim nadiifinta waa loo ammaanay. Marka insha Allah, good luck. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkaana caafimaad Allah idinkugu daro, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.